Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadin salaama meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonaya idinla wadaago waraysi laga qaaday dulmi iyo daalin, damac iyo dulli, dayac iyo dayro, doqon iyo deeqsi iyo dudmo. Intaasoo geed ku shiraysa ayaa waraysi laga qaaday. Marka mid walba su-aal baa la weydiiyey, markaa sidan bayna u dhacday waraysigoodii. Dulmi baa la yidhi, dabka horta maxaad u daartaa dadku ay ku daataan? Wuxuu yidhi, waxaan ahay ruuxaan degaan iyo dadba aan lahaynoo dabka waan kulaalaa. Daalin baa la yidhi, xaqa maxaad uga didaa oo aad u diidaa? Wuxuu yidhi, waxaan dilay degal aan ku duugay, dabka aan ku riday beri ayuu daydayaa oo doonayaa. Dareen aan dabooluu u dilaaciyaa dardar, doodaha aan diido ayuu daarayaa, dadka aan ka sara maray ayuu ila simaa. Damac baa la yidhi, hadal waxaad doonaysana sheeg, adaa ugu da'weyne. Wuxuu yidhi, dad yow doodayaan la dilin, waxaan diidayaan jirin adduunyadan i deeqini. Dulli baa la yidhi, horta dadka yaad u jeceshahay? Ruuxii dadaal neceb dawarsiga danmoodee damiirkiisu aan duxin ee lagu danaysto. Waxaan aad u necebahay ruuxii dadaal badan dunyo badan dareeriya. Dayac baa la yidhi, horta maxaad dunyo leedahay? Wuxuu yidhi, wixii dagan ee aan la daba socon waa dunyadayda. Dayraa la yidhi, horta deris yaad wadaagtaan kala qaadataan dabka? Deriskaba dadkii laga soo daliishaday ayaan dayr wadaagnaa, dirqidiid ma jecel. Deeqsi baa la yidhi, yaad ka qaaday derajadan dadku kugu jeclaadeen? Wuxuu yidhi, markay dayra dhalataan derajadan mutaystay. Doqon baa la yidhi, horta dadka yaad ku dayataa? Wuxuu yidhi, damiinkaa dadka kale u diran. Dudmaa la yidhi, dalka xaggaad u jeceshahay, dadka yaad u neceb tahay? Waxay tidhi, inaan tago dudadaa duleedkee dadku aan marayn. Dadka waxaan u necebahay ruuxii dulqaad badan. Intaa aan soo sheegnay waa inta Soomaali meel kastaba ay joogto dishay ee waxaan ku leeyahay meel hore gaadho u diiday. Marka waxaan doonayaa inaad nala wadaagtaa bal intaa ka ugu daran dhinaca commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baan idin salaamay meel kasta aad joogtaan.